Waxa uu ku suntan yahay jaangoynta siyaasadda dalka Somaliland.
Caynaba, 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 Caynaba dadkeedaa hagraday, siyaasigaa hagraday, haldoorkaa hagraday. Markaa horta eeddu innagayna dul saarantee dadka aynu ka dayno.
Sool, Sanaag iyo Saraar iyo Togdheer weliba mudankii iyo sharaftii iyo maamuuskii aynu ka lahayn iyo xuquuqdii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanu ku lahaynba deegaan ahaan iyo dad ahaanba waa doonayna.
Somaliland haddaa maqasheen jiritaankeedu caawa Caynaba iyo Ceergaabo ku xidhan yihi.
Hadalku waxa weeye sidaa la sheegay, hadalkanaan ka soo gaadhay, warkana laygu soo gaadhsiiyey, in la xoojiyo baaqa ku saabsan gobolka Saraar, gaar ahaan degmadiisa Caynabo. Sidii aynu la soconnay, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu ay u soo jeediyeen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyada iyo degmooyin kale in baarlamaanku uu ka guto waajibkiisa oo ah in Caynabo loo dallacsiiyo B, gobollo kalena oo sida Gabiley oo kalena loo dallacsiiyo gobolnimo buuxda. Waxaan filayaa konseenkaas, dareenkaas madaxweynuhu soo gudbiyey, digreetada ku soo gudbiyey, ayaa kulankan iyo kulamo kaloo ka horreeyey ay ka dhasheen.
Somaliland haddaa maqasheen jiritaankeedu caawa Caynaba iyo Ceergaabo ku xidhan yihi. Inta Somaliland Caynaba iyo Ceergaabo ay joogto ayay Somaliland jirtaa. Labada mar walba ragga inaga soo horjeedaa ku taamayo ee uu hadal hayaana waa labadaa magaalo. Waxa weeyaan caawa dee magaalo Somaliland oo weynoo naf laho Burco xaggaa ka xigtaaba ma jirto. Waa sababta anigu aan ugu celceliyo Caynaba xaqeeda iyo dheeraadba ha la siiyo. Kol haddii Laascaanood maqan tahay oo aan Caynabana la dhisin, dee markaa macnuhu waa ilaa Burcaba beriga lagu qaban maayo, soo maaha? Ileen magaalo kaleba xaggaa kaama xigtay. Waxaa loo baahan yahay magaaladan Caynaba la yidhaahdo ahmiyadaha ay leedahay oo dhanka sokow, maanta ahmiyad weyn ayay qaranka ugu fadhidaa jiritaankiisa. Ahmiyad amni bay maanta Somaliland ugu fadhidaa. Baytalqasiidku waa midhkaa, waxay saldhig iyo lafdhabar u tahay difaaca waddanka iyo jiritaankiisa. Waa halka la doonayo in qaranku ka sii faafo oo uu gobollada maqan iyo deegaanada maqan uu ka gaadho. Sida Caynabay u eegaato iyo quruxda ay yeelato ayaana gobollada inaga maqan iyo dee bari oo dhamina ay yeelanayaan.
Caynaba, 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 Caynaba dadkeedaa hagraday, siyaasigaa hagraday, haldoorkaa hagraday. Markaa horta eeddu innagayna dul saarantee dadka aynu ka dayno. Cadku qofku wuxuu goosan karaa cadkiisa marka uu meel kasta oo uu ku jiro kala soo bixi karo. Waxa weeye Gabiley kama xumin in la magacaabo, laakiin Gabiley waxaan leeyahay Caynabaa ka xaqle. Caynabi waxay martigelinaysaa duruufaha ugu adadag ee ugu xunxun ee Somaliland martigeliso. Caynabi waxay martigelinaysaa difaaca dalka. Caynabi waxay martigelinaysaa dhaawaca dalka. Caynabi waxay martigelinaysaa baahi kasta oo Somaliland ku timaada, waa halka martigelisa. Hooyada iyo aabbaha carruurta koryana haddii la ilaawo dhibteeday leedahay. Marka ama Somaliland waxa weeye dadaan abaal celin ama Caynabaan xaqeedii doonan, waa labadaa miduun.
Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobollada dalkuna xuquuq dheeraada ma kala leh sida dastuurku qayaxayo, ee waa loo siman yahay derajada iyo khayraadka iyo horumarkaba, sida waxa weeye xeerarka dalku qayaxayaan. Sidaa awgeed inay isku xuquuq noqdaan oo aan waxa weeye la kala dheereen waa waxaa naloo doortay. Waxaa kaloo naloo dhaariyey inaan wixii dhan ka raran isu dheeli tiro. Sidaa awgeed waxaanu ku dadaalaynaa inaan la kala dheerayn in laysu soo gaadho. Cidna xuquuqay leeyihiin ku duudsii mayno, Gabilay mid ay leedahayna duudsii mayno, kamana xumin inay dallacdo, laakiin inay waxa weeye Caynaba iyo Gebile iyo Balligubadle iyo Badhan iyo Dhahar iyo Somaliland oo dhani inay waxa weeye mid waliba wuxuu xaq u leeyahay helo ayaa lagama maarmaana.
Hawshaana loo egmaday waxaanu diyaar u nahay oo aanu geed dheer iyo geed dhow aan u fuulaynaa inaannu xaqiijinno meel kastoo ay nala gasho. Waxaanu diyaar u nahay inaannu xaqiijinno oo aanu raadinno meel kasta ay nala gasho, diyaar baanu u nahay. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa inaad noogu soo ducaysaan.
Waxaannu anagu hadda aaminsannahay in maalintii dhoweyd ay ahayd arrinkaa lagaga reebay gobolka Saraar ilduuf siyaasadeed inuu ahaa baanu u aragnaa. Markaa gobolkaa Saraar wuxuu leeyahay baaxad weyn. Ninkii la odhan jiray Faysal Cumar Mushteeg wuxuu yidhi tan iyo xalay waannu soo soconnee Saraari ma jidkii Siraad baa? Taas waxay tilmaamaysaa dheerida iyo baaxadda ay leedahay deegaan ahaan ayay tilmaamaysaa waxyaabahaas oo dhan. Markaa waxaanu madaxweynaha u soo jeedinaynaa islamarkaana ka codsanaynaa, maadaama uu markii koowaad ilduufay, madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa inuu magacaa qaato maanta oo uu magacaa qaato oo uu magaaladii gobolkii Saraar uu magacaabo.
Annaga oo aan kala hadhin oo dhammaysa gobolka Saraar deegaanadiisa uu dego, cidda ka codaysa yar iyo weynba, maalin codeed iyo maalin kaleba, waxaannu taageersannahay cidda gobolnimadayada Saraar wax noogu darsanaysa ayaannu si mug leh oo karaamo leh oo sharaf leh aanu ku taageersannahay.
Muuse Biixi wuxuu ka mid ahaa gobolka Saraar meelihii aadka looga doortay, laakiin waxaynu ka taagannahay maanta gacmo cidlaa baanu ka taagannahay. Maantana mar labaad bay intii shalay ku tartamaysay mar labaad reer Saraar oo idiin iman doonaan. Laba miduunbay noo taala: ama inaynu danteenna garanno oo nin kasta oo siyaasi ah oo afmiishaara oo inoo yimaada aynu kula xisaabtanno wixii danteennu ku jirto, inagoon reer ahayn, inagoon cid gaara ahayn, laakiin ujeedkeenna ugu weyn yahay sidii gobolkaa Saraar uu u noqon lahaa mid ka mid ah gobollada waaweyn ee dalka.
Inta gobolka Togdheer ugu sokaysaan la hadlaya, inkastoo Saaxilba leeyahay, laakiin Sool baan inta Togdheer ugu sokaysaan xooga saaraya. Waxaan leeyahay xildhibaanada iyo wasiirada iyo ganacsatada Jamhuuriyadda Somalilandba, Sool, Sanaag iyo Saraar iyo Togdheer weliba mudankii iyo sharaftii iyo maamuuskii idinka lahayd iyo xuquuqdii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanu ku lahaynba deegaan ahaan iyo dad ahaanba waa doonaynaa.
Gobolnimada gobolka Saraar, haddii aanu runtii nahay guddida guud ee deegaankaas, waxaa la isla qaatay gobolka in la socodsiiyo. Marka insha Allahu tacaala halka ay leedahay oo xildhibaanada iyo xukuumadda lena waa ku simi doonaa. Maanta waxaynu gobolka la jecel lahay inuu noqdo gobol buuxa oo ah oo horumar leh. Kaasaynu rabnaa inaynu gobollada kale ee Balligubadle ka mid tahay, ee Oodweyne ka mid yahay, ee waxa weeye Badhani ka mid tahay, ee Selel ka mid tahay, ee Gabiley ka mid tahay, kulligood inaynu iyagana wanaaggaa la jeclaano. Taasaaynu waxa weeye iyadana aynu soo jeedinaynaa.
Caynibina waxay ka mid tahay halka halganka uu ka socdo, waa halkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga difaacay. Waxaa ku nool bulsho aad iyo aad u qiimo badan oo qofka tagaa aanu ku qadin oo soo dhoweyn leh. Waxa weeyaan halka jaangoysa codka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa yaalla cod aad iyo aad u baaxad weyn. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdiisaba ku bogaadinayaa inaanay ilduufin Caynaba oo ah halka qaranka iminka ugu abaalka weyn ee ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland martigelisay, soona dhoweysay, uguna codka badan.
Gobolka Saraar waxa uu isku suntan yahay jaangoynta siyaasadda dalka Somaliland. Sanadadii ugu dambeeyey ama muddooyinkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka, gobolka Saraar wuxuu ahaa halka madaxda dalka laga jaangooyo. Hadda la socda, qof kastoo maqlaya ama mid kasta oo maanta soo socdaaba, jaangoynta siyaasadda dalka waxaa ku suntan gobolka Saraar. Wax beenana maaha, shakina kuma jiro, waayo codka intaa leegaynu soo sheegnay waa halka laga helayo.
Gobolnimadiisu waxay u tahay mukaafa'a ama in dadka reer Saraar ay helaan, waxay u tahay doorkii ay qaateen ee difaaca qaranka, maadaama gobolka Saraar yahay gobolka martigeliyey dhibaatada ama wixii inoogu weynaa ee muddooyinkii ugu dambeeyeyna soo waajahay. Gobolnimada Saraar waxa weeye gobol ay tahay in waxa weeye la socodsiiyo.
Sidoo kale waa dhegaysateen warbixintii laga bixiyey ee uu isku qeexay gobolka Saraar. Sidoo kale waa dhegaysateen ujeedka qabanqaabada ee ah inuu yahay qayb ka mid ah yoolalkii iyo ka hadalladii socday ee wax loogu raadinayey gobolka Saraar, oo ah xuquuq dabiici ah oo qofka muwaadinka ah, deegaanka ah, ee ayi gobol ama reer Saraareed ay ku tahay waajib u yaalla inuu raadiyo dheefta deegaanka.